الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المدرسين بالدارسين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 11 من مجالس إقراء وتدريس كتاب عمدة الأحكام للإمام المقدسي عليه رحمة الله، في ليلته ليلة 20 من شهر ربيع الثاني عام 1437 الهجرة، ضمن دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Majliskan waa majliskii 11aad ee majaalista sharaxa kitaabka Cumdat Alaxkaam. Habeenkana waa habeenka 20aad ee bisha afaraad ama Rabiicu Thaani 1437 hijrada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Baabkana waxaan ka bilaabaynaa baabu leylati alqadri. Baabu leylati alqadri. Xadiidkana waa xadiidka 211aad. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma ana rijaala min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam uruu leylata alqadri fi lmanaam fi sabci alawaakhiri, faqaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: araa ru'yaakum qad tawaatacat fi sabci alawaakhir, faman kana minkum mutaxariha falyataxara fi sabci alawaakhir. Can Cabdillahi bni Cumar ibn Khadaab radia allahu tacala canhuma, isaga abihu Allah ka raali noqdo, Cabdillahi bn Cumar wuxuu leeyahay ana rijaalan rag oo min asxaabi nabiyi nabigeena sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisa ka mid ah ayaa uruu waxaa la tusiyey leylata alqadri, leylatulqadarka ayaa la tusiyey, fi lmanaami iyagoo hurdada ku sugan ayaa la tusiyey, ruyay ku arkeen weeyaan. Fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe inay ku jirto ayaa la tusiyey, toddobada dambe oo tobanka ka midka ah inay ku jirto ayaa la tusiyey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle markaa wuxuu yidhi: araa waxaan arkaa oo ii muuqata ru'yaakum ru'yadiina qad tawaata'at inay muxuu ahay ku kulantay, qad tawaata'at inay ku kulantay fi sabci alawaakhiri toddobada dambe, ama tawaata'at isku raacday fi sabci alawaakhiri toddobada dambe oo Ramadaan ka mid ah weeyaane. Faman qofkii kaana ahaada oo minkum adinka idin ka mid ah mutaxariha mid ku dadaala ahaada, falyataxaraha ha ku dadaalo oo ka barbaaro oo ka raadiyo leylatulqadarka fi sabci alawaakhiri toddobada dambe ha ka raadiyo weeyaan. Xadiidka nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam, saxaabadii ru'yaday arkeen waxay u badatay toddobada dambe inay tahay. Lidalika nabigeena wuxuu ley sala allahu aleyh waali wasalam, ru'yadiina inteeda badan waxay ku aruurtay in toddobada dambe ay ku jirta, sida aawadeed toddobada dambe ha laga barbaara oo muxuu ahaa in laga hela ay u badan tahay ayuu nabigeena sal allahu aleyh waali wasalam. Leylat alqadri khayru min alf shahrin, tanazalu almalaa'ikatu waruuxu fiiha biidni rabbihim, yufraqu fiiha kullu amrin xakiim. Marka waxaa weeyaan leylatulqadarka waa wax aad u weyn, cadiimu lqadri jaliilihi. Ummadda Nabi Maxamed sal allahu aleyh waali wasalam waad garanaysaan acmaarteeda aad bay u kooban tahay, acmaaru ummatii bayna 60 wa70, oo wax aad u kooban. Ummadihii kale waad garanaysaa, Nabi Nuux calayhi salaam dacaa qowmahu kam alfa sanatin ilaa 50 caama, intaas uu yeeraayey. Marka acmaartooda aad bay u badnayd, acmaartii badnayd. Marka Rabbi subxaana wa tacaala maadaama uusan na siinin, waxaa booskeeda noola geliyey acmaal yar oo kooban oo qaban oo acmaarteennii intii aan ku qaban lahaynay in ka badan inaan ku helan laga yaabo. Lidaalika qofkii 60 sano gaara amaba taqriiban 20 sano sanad walba hela muxuu ahaa leylatulqadarka waafaqa oo 80 dhowr muxuu ahaa habeen sano u dhiganta, waa wax aad u badan oo khayr badan. Marka lidaalika in lagu dadaalo oo leylatulqadarka aad xoog loo saaro ayuu nabigeena sal allahu alay ali wasalam booriyey. Wanaagga ay leedahay in Ilahay nagu sheegay subxana wa tacaala, nabigeena alayh slat slamna ficilhaan uu ku muujiyey sala allahu aleyh waali wasalam. Xadiidka 212aad, can Caaishata radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle, qaala wuxuu yidhi: war taxaruu ku dadaala oo ka baarbaara oo ka raadiya leylat alqadri, leylat alqadarka, fi lwitri tirada isdheer oo min alcashri alawaakhiri tobanka dambe ka mid ah. Tobanka dambe habeenadeeda waa laba qaybood weeyaan, allayaali shafc walayaali lwitr, habeenada tirada isdheerka ah iyo habeenada tiradeeda ay muxuu ay siman tahay oo 22-ka, 24-ka, 26-ka, 28-ka iyo 30-ka waxaa weeyaan waa shafci. 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-kana waa witr. Witrkaasuu nabiga wuxuu leh sal allahu alay ali wasalam ha laga barbaaro oo ha laga raadiyo. Xadiidka 213aad, can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana, nabigeena wuxuu ahaa, yactakifu mid ictikaafo. Waxaan galnay marka, ay nacam, ictikaafka weeyaan. Yactakifu kii ictikaafa ayuu ahaa nabigeena sal allahu alay ali wasalam fi lcashri alawsati, tobankii dhexdhexaadka ahaa oo bisha Ramadaan tobankeeda muxuu ahaa dhexda ah ayuu nabigeena sala allahu calayh waali wasalam oo min Ramadaana ka mid ayuu ictikaafi jiray. Tobanka marka dhexdhexaadkeeda waxaa weeyaan 11aadka ilaa 20aadka intuu dhexaysa weeyaan. Xataa idaa kaana markuu ahaada leylat 21, habeenka 21aad, wahiya taana alleyla waa habeenkii allatii taasoo yakhruju uu nabiga bixi jiray min sabiixatiha subaxdeeda, min ictikaafi ictikaafkiis uu ka bixi jiray markii la gaaray. Qaala nabigen wuxuu yidhi sal allahu alay ali wasalam: man kaana qofkii ahaa ictikafa mid ila ictikaafay macii aniga ila ictikaafay, falyactakif ha ictikaafo fi lcashri alawaakhir, tobanka dambena ha ila ictikaafo weeyaan. Faqad ra'aytu, faqad uriitu, waxaa lii tusiyey hadihi alleyla, leylat alqadriga waa lii tusiyey, uma intaa kadibna unsiituhaa waa lii hilmaamsiiyey. Waqad ra'aytunii waxaan arkay asjudu anoo sujuuda fii maain biyo iyo watiinin dhoobo ku sujuuda ayaan muxuu ahay arkay weeyaan min sabiixatihaa subaxdeedii, saas ayaa lii tusiyey weeyaan. Ee faltamisuuha ka barbaara oo ka raadiya fi lcashri alawaakhiri tobanka dambe. Waltamisuuha waxaad ka barbaartaan ood ka raadisaan fii kulli witrin, habeen kasta oo witr ahna aad ugu sii raadiya weeyaan. Qaala wuxuu yidhi raawigii Abi Saciid: famatarat isamaau, samadii ayaa roob keentay tilka leyla habeenka ayada ah. Wa kaana almasjidu, masjidkana wuxuu calaa cariishin, buush ayuu ka samaysnaa. Cariishka waxaa weeyaan cawda iyo waxyaabahaas aloolka iyo lamidka ayuu ka samaysnaa weeyaan, buushu ka samaysnaa. Nacam. Fa wakafa, kadibna waa soo muxuu daadiyey, waa soo daadiyey almasjidu, masjidkana biyihii ayuu soo daadiyey. Fa absartu, kadibna waxaan arkay, fa absarat waxay aragtay caynaaya, labaday indhood waxay aragtay rasuula allahi bay aragtay sala allahu caleyh wasalam, wa calaa jabhati wejigiisana atharu lmaai biyaha raadkiisii ku yeela iyo watiini dhoobadii min subxi 21 subaxdii 21aad. Xadiidkan Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala anhu ardahu wuxuu caddaynayaa in nabigeena sala allahu alay ali wasalam kaanat min caadatihi an yactakifa fi alcashri alawsat, tobanka dhexda inuu nabiga ictikaaf sal allahu alay ali wasalam oo 11aadka ilaa 20ka laga gaaro ictikaafi jiray. Kadibna subaxdii uu bixi lahaa oo dantiisa qabsan lahaa habeenkeedii ayaa nabiga wuxuu yidhi sal allahu alay ali slam, oo habeenka 21aadka ay soo gelaysay, wuxuu yidhi qofkii la ictikaafay tobankii aan soo dhaafnay tobankan dambana ha ictikaafo, maxaa yeelay waa li tusay leylatulqadarkii, kadibna waa la hilmaamsiiyey. Sababtan riwaayo kaloo nabigeena ku cadday sal allahu alay ali wasalam uu leeyahay: anoo muxuu idiin sheegi rabaaye laba nin baa talaaxa rajulaan, laba nin ayaa murmay, kadibna nabigu dhex galay sal allahu alay ali wasalam, waa la hilmaamsiiyey. Marka waa la hilmaamsiiyey, khayr badan ayna ahayd, maxaa yeelay qofka leylatulqadarka asagoo raadina muxuu sii maraya? Wax badan buu sii maray, 20 habeen, 10 habeen, sida loo kala dadaal badan yahay ayuu qofka wuxuu ka baaraya leylatulqadarkii oo salaadii uu la imaan lahaa haddii la yidhahda caawa waa leylatulqadar, iyo ducadii uu la imaan lahaa, iyo dikriga uu la imaan lahaa, iyo cibaadadii kale uu la imaan lahaa ayuu la imaanaya. Laakiin haddii la ogaan lahay leylatulqadarki inay tahay tusaale ahaan 27da ama 21da amaba habeenka oo 23da ay ahaan lahayd, intaasumaa la cibaadaysan lahaa. Habeenadii kale cibaadadan la helay lama helen. Marka xikmad badan baa ku jirta in la barbar ayuu nabigeena sal allahu alay ali wasalam habeenka asagaa. Marka nabiga wuxuu yidhi alayh slat slam, weliba calaamo baa liigu yeelay. Calaamada maxay tahay? Inuu roob di'i doono, kadibna roobka markuu da'ana kadibna subaxda iyada aan ku sujuudi doono dhooba iyo biyo aan ku sujuudi doono. Masjidka nabigana sal allahu alay slam wuxuu ka samaysnaay geeda iyo wuxuu ka samaysnaa calaynta iyo awraaqda timirtuu ka samaysnaa, buush caadi ah sida baarka iyo cawda iyo waxyaabahaas guryaha ka samaysan oo taqaanaan dadka beeraleyda iyo webiyada dadka dega guryahay samaystaan noocaas oo kale buushashka ah ayuu ka samaysnaa nabigeena alai sl slam masjidkiisa. Sidii uu ahaa kadibna masjidka uu soo daadiyey biyihii. Waxaana ku yidhi saxaabiga Abi Saciid, nabigeena sal allahu alay waslam oo ku sujuuday dhooba iyo biyo ku sujuuday subaxdii 21aadkii, wejigiisa ayaana ka arkay ayuu leeyahy. Isaga marka halkaa wuxuu caddaynayaa in habeenka leylatulqadarka ay waafaqday habeenka isaga oo ah 21da. Culimada marka aqwaal badan bay ka leeyihiin leylatulqadarka habeenkay waafaqaysaa, ma Ramadaanka bilowgiisa, ma tobanka dhaxa, ma tobanka dama? Aqlab alriwaayaat alxadiiiya tubayin cala anaha fi lcashri alawaakhir.
Inta badan riwaayaadka nabigeena sal allahu alay ali wasalam waxay u badan yihiin in 10ka dambe ay tahay. In badanoo ka mid ahna witirka ayay weliba sii caddaynayaan. Laakiin ma 27dii oo culimada Imaam Axmed iyo rag badan ay ku tageen ayay ahaanaysaa, mise 21da oo muxuu riwaayadan laga dheehan karaa ay caddaynaysaa, mise witirka ay ahaanaysaa? Kolley taayada ah meel cadoo lagu aadiyey ma lahan. Culimada qaar waxay way gurguraysaa oo sanawaadka qaar 21 bay noqoni, sanawaadka qaar 23dii, 25tii, 27dii, wamaa ilaa dalika. Xitaa haddii maanta la ogaado 27 inay Ramadaanku u yahay, tusaale ahaan inuu yahay muxuu laylatul qadarkii, isku 27 lama aha, dadki isku 27 ma aha. Qaar waxaa weya waxay sooman yihiin Isniin baa 27 ah, qaarna Talaado ayay 27 ah. Marka waa xikmad aad u weynin badan ayaa ku sugan in la yidhahdo 10ka dambe o dhan ha laga wada barbaaro weeyaan. Nacam. Xadiidka 214aad, baab lictikaaf. Waxaan ka soo baxnay laylatalqadarkii, baab waxaan gelayna la yihahda baab lictikaaf. Ictikaafka waxaa la yihahdaa xagga luqada carbeed luzuumu shayi waalmuwaadabatu caleyh, shay in la laazimo oo la daa'imo oo shayga asaga la dul fadhiya ayaa la yihahda ictikaaf. Xagga sharcigana waxaa la yidhahdaa in masjidka lagu nagaado, aliqaamatu fi lmasjidi taqaruban ila Allahi tacaala wa tafaruqan liaacatihi, in lagu nagaado masjidka, nagaashada lagu nagaanaan Ilaahay dhawaasho loo dhawaana darteed looga nagaado iyo loo gacan banaanaado cibaadada ayaa la yidhahdaa ictikaafka weeyaan. Ictikaafka marka waa sunna, cid diiday in la ictikaafana ma jirta, laakiin intee lagu ictikaafaya, xaggee lagu ictikaafi? Ma meel guryaha lagu ictikaafi karaa? Ma mawlacyada waa lagu ictikaafi karaa? Waxaa weeyaan culimada waxay ku qaydayaan ikhtilaafkooda tiradaba marka laga soo baxa, waxay ku qaydayaan masjid jamaaca lagu tukada. Maxaa yeele haddii aad ku ictikaafto mawlac yar oo salawaadka qaar mawlacyada hadda ku yaalla, loojimada oo kale ama meelahan muxuu suuqyada ku yaalloo kale oo maqribi cisho aan lagu tukanin, kuwaasoo kale ictikaaf ku ansaxaya? Maya. Maxaa yeelay cibaado ayaad u timid, cibaadada waxaa kaa mashquuliyey, waxay kaa mashquulisay cibaadada ayad ahayd inaad farad tukato oo jamaaca tukato, ilaan jamaacadii waxaa weeyaan waa wax aad u weyn oo culus. Marka waxaa shardi ah masjid lagu oga jamaaca inuu yahay. Culimada qaar waxay leeyihiin waa in xarameyn ku ahaada, waa masjid aad jaamica inuu ahaado, wamaa ilaa dalik. Laakiin sida raajixa oo muuqata, culimada in badanna ay muxuu aha ay dhankaas mareen, waa masjid lagu oga aljumca waljamaca, saas weeyaan. Masjid jamaaca lagu oga ayaa lagu ictikaafi karaa. Xadiidka ictikaafkana waxaa weeyaan zaban hadda badan inaad 10 maalmood ictikaafta laazim maa, hal maalin baad ictikaafi kartaa, saacado kooban baad ictikaafi kartaa. Marka ictikaafka waxaa weeyaan waa wax aad waasac oo ah oona faa'iido badan oo fadli badan. Xadiidka 214aad, can Caaishata radi allahu tacala canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle, kaana wuxuu ahaa nabigeenna yactakifu mid ictikaafo fi lcashri 10ka alawaakhiri ee damba oo min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah, xataa tawafaahu Allah, alla ilaa uu ka oofsada, caza qaalib aha wajalla weynaaye uu ka oofsada, nabigeenu ictikaafi jiray. Uma markuu nabiga geeriyooday kadib ictakafa waxaa ictikaafay aswaajuhu, haweenkiisii dumarkiisii ayaa ictikaafeen, min bacdihi ay min bacdi mowtihi, markuu nabigeena geeriyooday sal allahu alay ali wasalam kadib ayagana ictikaafka asaga ahaa sunnadii uu nabiga jideeyey ayay mareen weeyaan. Wa fii lafdin waxaa ku sugan, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa yactakifu mid ictikaafo fii kulli ramadaana, Ramadaan dhammaantiis. Faidaa sallaa markuu tukada alghadaata, aroortii markuu tukada salaada fajr, jaaa nabigu waa imaan jiray makaanahu booskiisii alladii kaasoo ictakafa fiihi uu ku ictikaafay ayuu nabigeena imaada jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Saas ayuu ay marka muxuuha ay leedahay Caaisha umi lmuminiin radia allahu tacala anha ardaha. Ictikaafka marka nabiga wuxuu lahaan jiray meel yar oo ka samaysan darin ka samaysan, qol yar oo darin ka samaysan ayaa nabiga samaysan jiray sal allahu alayh wasalam. Halkaas ayuu marka nabiga ku ictikaafi jiray, uu khaali ku noqon jiray. Markii salaada fajar uu tukada ayuu nabiga ictikaaf bilaabi jiray. Goorma marka ictikaafku bilaabanaya? Ma habeenka ay 21da soo gelaysaa la bilaabayaa, mise waxaa la bilaabayaa aroorteedii? Ictikaafku wuxuu bilaabanaya aroortii. Marka saasuu nabigeena samayn jiray sala allahu alayh waalihi wasalam, bacda salaati alfajri ayuu ictikaafka geli jiray. Saas ayay leedahay Caaisha umi lmuminiina radia allahu tacala anhu ardaaha, asidiiqa binti sidiiqa. Xadiidka 215aad, can Caaishata radia allahu tacala canha ardaaha annaha Caaisha kaanat waxay ahayd turajilu mid u shanlaysa annabiya, nabiga u shanlayn jirtay sala allahu alay ali wasalam, wahiya iyadan xaa'idun, iyadoo xayd qabto, wa huwa nabigana muctakifun ictikaaf uu ku jira.
Fi lmasjidi masjidka, wa hiya ayadana fii xujratihaa qolkeeda ay ku sugan tahay. Yunaawiluhaa, nabigu wuxuu usoo dhiibi jiray, ra'sahu, madaxiisa usoo dhiibi jiray. Wa fii riwaayatin, riwaayadna waxaa ku sugan, wa kaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu alay ali wasalam laa yadkhulu midaanan gelin albeyta guriga aan gelin ila lixaajati alinsaani, bini aadamka xaajadiisa mooyan wax kaloo ma geli jirin. Wa fii riwaayatina ana Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: inii aniga kuntu waxaan ahay la adkhulu mid gala albeyta guriga ayaan gali jiray lilxaajati xaajo darteed iyo dan aan leeyahay, walmariidu qof jirana, walxaal almariidu qofka jiranana fiihi uu ku sugan yahay guriga. Famaa as'alu ma weydiin jirin canhu ay can xaalihi qofkaa jiran xaalkiisa oo sidee tahay ma dhihi jirin, ilaa wa ana maaratun anoo muxuu ahay mara ayaan dhihi jirin, war xaalkaada ka warran ee maaga istaaga jirin ay leeda radia allahu tacala canha wa ardaaha. Xadiidkan Ummi lmuminiin Caaisha radia allahu tacala anha ardaaha waxay leedahay nabigeena sala allahu alayh waalihi wasalam ayaan u shanlayn jiray. Waxaad ka qaadanaya laga qaadanaya xadiidka in saxaabiyaadka xusni cishratihinna maca annabiy, kadalika ayضa maca aswaajihina, dhaqanka suubanoo haboon si ay ula dhaqmi jireen muxuu nimankooda ayaa laga qaadanaya. In haweenaydaada ama qofka haweentiisa u shanlayso waa dhaqan aad u wanaagsan oy samayn jireen oy nabigan ugu baarimfali jireen sal allahu alay ali wasalam. Kadalika nabigeena suu samayn jiray waad garanaysaan. Kadalika ayضa annabiy kaana yabaru wa yuxsinu alcishrata macahun. Waxaa weeyaan tusaale ahaan yaa bixina ardayda ka mid ah oo nabigeena sal allahu alay ali wasalam xusn alcishra maca zawjaatihi tusaale ah yaa ka bixini? Fadal.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan soo marnay xadiid oo muxuu ahaa Caisha radiallahu canha
Nacam.
maalin ay saxaabada ciyaarayeen oo muxuu ahaa Nabiga sal intuu dhabanka dhabanka u saaray dar uu la taagnaa.
Nacam, jazaka allah khayr. Waa ka nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam ummi lmuminiin nafsaha Caaisha naftirkeeda u shanlayn jirta sooma? Bilcaks isna maalin ciid bay ahayd, kaana alxabasha yalcabuuna fi lmasjid bilxiraab, warmay ku ciyaarayeen iyo muxuu ahaa gaashaan iyo waxaasay ku ciyaarayeen, ciyaartooda ciyaar dagaalay ahayd. Marka nabigu wuxuu yidhi: ma jecesha inaad fiiriso? Tashtahiin inay jeceshu ka hubiyey. Markaad hubsaday inay jeceshahay ayuu nabiga dhabanka dhabanka u saaray intuu gadaal istaajiyey, kadibna ilaa ay ka daasho. Waxay leedahay: faqdiruu qadra aljaariya xadiiat sin, gabar yar oo da' yar oo 10 iyo wax la mid a jirta jacaylka ay u qabta ciyaarta ilaa ay ka daasho oy tirahdo khalaas waa ii dhammaatay ayuu nabiga saa u hay sal allahu alay waslam uu u taagnay. Marka xusn cishradaas waa wax naga maqan oo khaasatan Soomaalida waa taqaanaan qolyahan dambe oo dotcomka oo baab dambe, laakiin dadkii hore waxaan u malaynaa baabkaas aad uguma furneen. Bal raggiinan muxuu ahay dambe cishrada ha la soo celiyey, gabdhahana soo celiyeena, dumarka raggana ha soo celiyeen oo cishradaa wanaagsan oo wakhtigaas kun iyo dhowr boqol oo sano ka hore siduu nabigeena sal alla alay slam ula dhaqmi jiray xaaskiis bal arka ya wakhtiga ayaga kadib oo boqolaal sano kadib ayaa waxaa weeyaan dumarka la iibin jiray fii Awroba alquruun alwusta, xilliyada dhexa oo Yurub ku jirtay muxuu aha mugdiga, dumarka waxay ahayd silcatan tubaacu tushtara. Dhowr boqol oo sano kadib markuu nabiga dhintay kadib alay slam isaa ahaayeen. Ila alaan maanta waxaa jirta meelo dumarka ay kalbidaaca ay yihiin ilaa waqtigan hadda la joogo. Marka waxaa weeyaan bal arrinta ayada ah ha noqoto arrin muuqata oo nabigeena sal allahu alay ali wasalam lagaga dayda, ummaddana lagu tawjiihiya oo maxaasin alislaam, wanaagga islaamka uu qabo lagu caddeeyo weeyaan. Nacam, kadalika xadiidkan waxyaabaha laga qaadan kara oo laga fahmi kara waxaa ka mid ah in qofka xaydka qaba dumarka jirkeeda uu muxuu ahay nadiif iyo daahir yahay. Kadalika ictikaafka iyo qiimaha uu leeyahay. Kadalika waxaa weeyaan qofka haddii qayb jirkiisa ka mid uu bannaanka u bixiy masjidka dhib inaynan lahayn ayaa laga qaadanaya xadiidkan weeyaan. Kadalika qofka haddii aad u baahda masquul iyo ama cunno u baahdo inuu masjid ka bixi karo ood soo danaysan kara, laakiin inaad iska dukaamaysto oo dana kala sii qabsada lama ogola. Caaisha radi allahu tacala anha ardaaha tawarucan qofka xataa xanuunsan oo guriga ku jira, guriga ay dan u doonatay, warsee tahay iyadoo u socota danteedii ay war iska waran ay dhihi jirto, saasay ku dhaafi jirta radia allahu tacala anha, ma ag istaagi jirin. Xaajada isaga khusaysa unbaa qofka la ogol yahay inuu uga taga muctakafkiisa weeyaan. Xadiidka 216aad, can Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala anhu ardaa qala wuxu yhi Cumar: qultu waxaan idhi: yaa rasuul allahyow, inii aniga kuntu waxaan ahaa nadartu mid nadray Fi ljaahiliyati, waqhtiga jaahiliyada iyo gaalnimada aan ku sugnaa, waxaan ku nadray an actakifa laylatan, habeen inaan ictikaafo, wa fii riwaayatin yowman, maalin inaan ictikaafo, fi lmasjid alxaraami, masjidka xurmada lah, waa masjidka muxuu aha xaraamka ah oo kacbada ku taalla weeyaan, inaan ku ictikaafo ayaa nadar Ilaahay muxuu ugu qaaday weeyaan. Ilaahayo, waxaan kuu nadray haddii aad danfulaan ii fulisa inaan ku ictikaafo almasjid alxaraam, Maka inaan ku ictikaafo, masjidka Maka ku yeella weeyaan, ku yeella muxuu kacbada. Qaala wuxuu yidhi nabigeena sal allahu alay waslam: fa awfi, waxaad oofisaa Cumarow, binadrika, nadarkii aad muxuu ahaa la imaaday oofi weeyaan oo fuli, ha ku gaboodfalin weyaan. Walam yadkur, ma sheegin, bacd aruwaati, riwaayooyinka qaar amaba raggii muxuu aha xadiidka wari rag ka mid ma ay sheegin yowman walaa leylatan, maalin iyo habeentoona ma ay sheegin weeyaan. Laakiin qolyaha sheegay yowman waleyla, ragga ayaga ayaa cindahum ziyaadatu cilmin, cilmi ziyaada ay hayaan, oo nabiga muxuu ahaa inuu u sheegay Cumar ama habeen ama maalin ayay biiriyeen weeyaan. Marka nadarka, yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira, awsaafta muminiinta ilah ku tilmaamay subxana wa tacala ay ka mid tahay in ay oofiyaan nadarka. Laakiin nadarka ma baraka badna. Nadarka qofki inuu nadar muxuu ahaa daa'iman uu nadra oo dhaqan ka dhigto, nabigeena sal allahu alay ali wasalam wuxuu waxaa weeyaan wuxuu yidhi: inamaa yustakhraju min albakhiil, qofka bakhiilka unbaa jeebkiisa lagaga soo saara. Waxaa weeyaan wax weyn ma ahan, wax wanaagna muxuu aha ma reebo, sharna ma reebo, wanaagna sooma jiido nabigeen yidhi sal allahu alay ali wasalam: inamaa yustakhraju bihi min albakhiil. Laakiin marba laakiin haddii ay dhacdo oo nadarka aad la imaado, waajib wuxuu noqonaya inaad nadarka oofiso. Xadiidka 217aad, can Safiyata binti Xuyay ibnu Akhtab radia allahu tacala canha ardaaha qaalat, waxay tihi Safiya: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa, rasuulka alle wuxuu ahay sala allahu aleyh ali wasalam muctakifan, mid ictikaafsan, fi lmasjidi, masjidkuu ku ictikaafsanay sal allahu aleyh ali wasalam. Faataytuhu, waan u imid, azuuruhu, anoo booqana aan u imid. Nabigeena ictikaafka ku jiray, Safiyana waa xaaskiisii ummi lmuminiin radi allahu tacala anhu ardaaha. Azuuruhu, anoo ziyaarana, leylan, habeen. Faxadatuhu, waan u sheekeeyey. Uma intaa kadib qumtu, waan istaagay, lianqaliba, inaan muxuu gidooma oon guriga u laabto. Faqaama, nabigu u istaagay, macii, aniga macayga ila istaagay, liyuqalibanii, inuu igalbiyo, liyaqlibanii, inuu igalbiyo. Wa kaana wuxuu ahaa maskanuhaa, gurigeeda Safiya, fii daari Usaama ibnu Zayd, Usaama ibnu Zayd guriga uu Madiine ku lahaa gadaal dambe uu ka yeeshay ayay markaa ku jirtay. Marka iyada guri ma lahayn, canug yar u ahaa, laakiin guriga asaga gadaal dama aala ilayh, isaga ayaa guri uu noqday wey, radia allahu tacala anhu arda, oo guriga Anas buu noqday, gurigii Usaama noqday oo caam ah oo loo yaqaano. Fa mara, waxaa marka soo maray rajulaan, laba nin oo min al ansaari, reer ansaareed ka mid ah, ayaa meesh anagoo nabiga muxuu la taagan ay soo mareen weyaan, ayna soo mareen. Falamaa ra'ayaa, markay arkeen rasuula allahi sal l slam, asraca, way degdegeen, filmashi, socodkay dedejiyeen. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: calaa rislikumaa, war sidiina aad u socoteen, tartiibtii aad u socoteen iskaga socda. Inahaa, qoftaan ila taagan qof kale ma ahane, Safiyatu bintu Xuyay, gabadhaas weyaan, xaaskayga weyaan, qof kale ilama taagan, qofka ila taagan waa xaaskayga Safiyahay. Fa qaala waxay yidhi: subxaana Allah, Ilaahay maa nasahane, nabi Allow, ma adaan xumaan kugu tuhmaynaa yaa rasuula Allahyow? Fa qaala wuxuu yidhi sal ll slam: ina ashaytaana, shaytaanka, yajri, wuxuu dareeraa ood socdaa, min ibni aadama, ibni aadanka, majra dami, dhiigga meeshuu u mara, xididaha dhiigga u mara uu shaydaanka maraa weeyaan. Wa innii anigana khashiitu, waxaan ka baqay, an yaqdifa, inuu tuura ood ku rida, fii quluubikumaa, quluubtiinna, sharan, shar iyo xumaan qalbigiin inuu ku tuura ayaan ka baqay weeyaan. Aw qaala wuxuu yidhi shay-an, wax un mala xun inaad qalbigiina ku dhacaan ka baqay. Sidaa darteed kadibna waa idin cadeeye weeyaan. Wa fii riwaayati, riwaayadna, anahaa Safiya jaaat, way u timid nabiga, tazuuruhu, ayadoo ziyaaranaysa, fii ictikaafihi, isagoo ictikaafsan, fi lmasjidi, masjidka, fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dama oo min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah. Fataxadatat cindahu saacatan, saacadan saacaddii 60-ka daqiiqeed maahan, waxaa weeyaan qayb ka mid a waqti weeyaan, saacatan waqti qayb ka mid ay la joogtay. Uma intaa kadib qaamat, waa istaagtay Caaisha, cafwan, Safiya, tanqalibu, iyadoo muxuu ahaa gidoomaysa oo guriga u laamaysa weeyaan. Faqaama nabiyu, nabigaa istaagay, macaha, iyadoo la istaagay, yaqlibuha, isagoo muxuu ahay galbina weeyaan. Xataa idaa balaqat, markay gaartay, baab almasjidi, masjidka albaabkiisa, cinda baabi Umu Salama, Umu Salama gurigeeda masjid ku dhegnaa albaabkiisa ay gaartay. Uma dakara bimacnaahu, xadiidka aan soo dhaafnay macnihiis ayuu sheegay weyaan. Xadiidkan Waa xadiidka hore ayuu jawaanib badan kala mid yahay, ictikaafka oo nabiga ictikaafi jiray iyo wanaagga uu ahaa siduu ahaa. Kadalika waxaa laga qaadanayaa xusnu cishrati الnabiyi sala allahu aleyh ali wasalam liaswaajihi. Waa u timid, way soo booqatay, caasharatu bixusnin, wanaagay muxuu ahaa ay kula dhaqantay, nabigeena u timid oo u sheekaysay. Waxaa laga qaadanaya marka in dhibaato ayn lahayn qofka ictikaaf ku jira in loo imaado oo la yara wehliyo oo loo sheekeeyo, dhibaato inayn lahayn. Kadalika booqashada bal wanaagga ay samaynaysa arag, waxay u timid muxuu ahay nabiga alai slat slam si ay u wehliso ay ugu sheekayso, kadibna way ka laabatay. Markay laabatay nabigeena alai slat slam isna baadalaha alixsaan walcishra alxasana, wuu la istaagay marka inuu muxuu ahay galbiyo, isagoo marka muxuu albaabka inta ka bixiyey halkaa yara la yara taagan oo sheekadii weli la sii wada, sheekadii aan weli dhammaanin, ayaa kadibna laba saxaabada ka mid ah soo mareen meeshii. Labadii marka way xishoodeen nabiga xaaskiis la taagan inay yara markii way yara degdegeen, qalbigooda waxba kuma dhicin, laakiin maadaama ay nabiga xurmadiisa hooyadood tahay, aabbahood iyo hooyadood isla taagan, insaxa tacbiir, ayay muxuu ay soo agmareen, kadibna way ka yara xishoodeen oo sibay u yara degdegeen. Kadibna nabigeen wuxuu yidhi war tartiibsada, aayar u socda, qofkan ila taagan waa waxaa weeyaan Safiya, waa xaaskayga weeyaan, ee waxbaha ka shakanina. Taana waxaa laga qaadanaya qofka mu'minka ah anlaa yaqifa fii maxalli ariyab waatuham, qofka inuusan istaagin goobaha iyo meelaha tuhme iyo shaki lagaa qaadi karo inaadan istaagin. Haddii ay arrinta ayada dhacdana inaad muxuu bannaanka isu soo dhigto, iscaddayso, tirahdo war arrintaasaa ma ahan, dhanka inkama jirta, inka aadin dhanka asaga inaad tiraahdo ayaa laga qaadanaya weyaan. Weliba waxay sii weynaanaysaa ida kaana alrajulu min ahli addiini waaliqtidaa'i bihi, qofka hadduu culimo iyo diin iyo daacinimo iyo khayr lagu tuhmaa inuu meelo xunxun istaago sax maaha. Xitaa waxaa muru'ada ka mid ah in xaaskaaga aadan jidadka la istaagin. Waxaad arkaysaa mararka qaar dad akhyaar ah xaaskiisii ama hooyadiis ama walaashiis ama gabadhiis inuu garabka suuqa ku qabsado, ma qurux badna, sax maaha, waxaad u liidan oo yaa ku yaqaana inay xaaskaada tahay, yaa ogsoon, yaa ogsoon inay xaaskaada tahay, ma shabada ku dhegan oo xaaskayga weyaan maya, mise tabeela ka raarac, haba ka yaabinba inay walaashaa tahay, inay muxuu ahaa hooyadaa tahay, inay gabadhaada tahay, cid taqaana ma lahan, cid taqaana ma lahan. Lidalika waa maxal riyab. Waxyaabahaasoo kale dadka in laga qofkii la arka soo gacanta garabka gabadha muxuu aha saartay, walow hooyadiis ha noqoto ama muxuu ahaa in gacanta laga dejiyo, ka deji saan. Haddii xataa ay tahay walaashiis ama hooyadiis amaba xaaskiis, sharafu ma ahan, tuhmu ku dhacaya isna, ayadna waa la tuhmi, isna waa la tuhmi. Lidalika arrinta ayada gabdhaha waa yaryihiin inay garabka saartaan, wiilasha ay garabka saartaan, laakiin waxaa u badan waxaa garbaha qabsada gabdhaha, wiilasha u badan. Ya midmidood dee iska on muxuu ahaa, nacam, haye ayaga ku saaraya, iska deji, ay ku saarta iska deji. Marka baabkaas weeyaan, laa shaka gabdhihii ayagaa muxuu ahaa ficlan asalka hore wiilasha u badnaa, laakiin wuxuu leeyahay muxuu ahaa Ridwaan gabdhaha u badan, ficlan waa dhici kartaa gabdhihii beryahan ayaga laftirkooda way soo dhigteen weeyaan. Marka baabka isaga ah in aad iyo aad muxuu ahaa loogu baraarugsanaado ayaa muhiima. Fadliga uu leeyahy marka ictikaafka iyo kadalika in wanaag lagula dhaqmo reerkii, ayagana ay wanaagga muxuu ay ku dhaqmaan. Suuragal ma tahay wadaadkii oo ictikaafsan inay xaaska soo baxdo oo u timaado masjidka ay u sheekay? Suuragal ma noqoni ama ay qadada u keento? Iyaga laftirkooda baabkaas waa adagtaan filaya, aaday u adagta. Nacam, kitaab alxaji, alxamdulilah, kitaabkii waan ka soo baxnay soomkii, waxaa nooga xiga marka alrukn alakhiir min arkaan alislaam wa huwa alxaj. Xajka waxaa la yihahda alqasdu, qasd ayaa la yihahdaa. Xagga sharcigana waxaa la yihahda qasdu makata walmashaacir liadaai almanaasik, in loo qasda Maka iyo mashaacirta muqadaska oo sidii Mina iyo Musdalifa iyo Carafaat ayaa mashaacir la yihahdaa, in loo qasda si loo guta xajka weeyaan iyo wixii la midka ah sida cumrada oo kale. Baabulmawaaqiit, waqtiyada ayuu u baab yahay weeyaan. Baabulmawaaqiit, waqtiyada ayuu u baab yahay weeyaan. Mawaaqiidda xajka waa laba qaybood: almawaaqiit azamaniya walmawaaqiit almakaaniya. Mawaaqiit azamaniya waa saddex, almawaaqiit almakaaniyana waa afar, mid shanaadna waa lagu daraa. Mawaaqiit azamaniya waxaa weeyaan Shawaal iyo Dilqicda iyo cashru min Dilxija, waa intaas weeyaan. Waa bisha Shawaal oo soonfur iyo bisha Dilqicda oo siditaal iyo bisha xajka ama waan u naqaan annaga Carafa ama Dilxija loo yaqaano 10-keeda. Intaas ayaa waxaa weyaan mawaaqiidda la xihan kara oo ay ansaxaysa qofki inuu labayk allaahuma xajan yidhaahdo.
Waa saddexda zamaaniga ah, xagga zamanka waa saddexda bilood. Almawaaqiit almakaaniya, mawaaqiidda ayagana booska ah oo laga xirto, oo ayaga haddii aan laga xirin meesha ayada ah oo iyadoon muxuu ahaa la dhaafo xajka uu muxuu ahaa uusan toosaynin, oo xaj muxuu aha waxba aanan xanaf lahayn uusan ansaxaynin. Dabcan haddii qofka mawaaqiidda makaaniga u dhaafo xaj wuu ansaxaya, laakiin xanafaa soo gaari oo hawl adag iyo muxuu aha fidye iyo howlo badan baa imaana. Laakiin xajka aan xanafta lahayn oo sidii looga talagalay ah waxaa weyaan boosaska laga xirto afar meelood: Dulxulayfa iyo Yalamlam iyo Juxfa iyo Qarn almanaazil. Afartaa meelood weeyaan. Waa noo imaan doonaa xadiidka nabigeena sal alla alay wasalam, waan dul mari doonaa. Dulxulayfa waa magaalo Madiina, hadda bartamaha magaalada Madiina wa bartamaha magaalada Madiina weeyaan. Abaar Cali ayaa loo yaqaanaa, waadiga muxuu ahaa la yidhahdo Waadi Alcaqiiq, oo muxuu ahaa magaalada Madiina dhex bartamaheeda mara ayaa qeybaha kore uu kaga yeelaa weeyaan. Salli fi hada alwaadi almubaarak, meesha nabiga lagu yidhi sal allah alay wasalam weyaan, halka ku tuka waadi barakaysan. Marka 420 kilomitr taqriiban ayaa jidkan la toosiyey. Waqtiyada hor 500 ay ahayd oo jid waxaa la mari jiray Yumbuc, halkaasa la mari jiray oo lalaab ayuu ahaa. 500 kilomitr ay magaalada Madiina iyo Maka isu jireen, laakiin hadda waa 420 kilomitr markii la dhaafo taqriiban controolka, barta control oo magaalada Madiina lagaga baxa marka laga bilaabo ilaa Maka waxaa weyaan 420 kilomitr weyaan, 420 kilomitr. Marka 430 iskale, marka 430 taqriiban kilomitr ama 425 kilomitr ayuu magaalada Madiina, cafwan, Dulxulayfa iyo isu jiraan iyo Kacbada weeyaan. Wa abcad almawaaqiit, miiqaadka ugu fog waxaa weeyaan mawaaqiidda laga xirta xajka weeyaan Dulxulayfa waa kaa. Marka Abaari Calin waa loo yaqaanaa, Dulxulayfana waa la yihahdaa. Kan labaad waa Qarn almanaazil. Qarn almanaazil waxaa dhankan waa ahlu Najd baa iskale, ahlu Najd baa iskale. Dulxulayfana ahlmadiina ayaa iskale. Dulxulayfa markay ahlu Madiina leeyihiin, Qarn Manaazil waxaa iskale nimanka la yihahda ahlu Najd, oo dhankaas Riyaad xaggeed iyo Daaif iyo dhankaasu ka imaada. Maantana waxaa loo yaqaanaa Asayl Alkabiir, Asayl Alkabiira la yihahdaa. Ilaa 90 kilomitr ayuu magaalada Maka u jiraa, ilaa 90 kilomitr u jiraa. Nacam. Kan saddexaadna waxaa weeyaan Yalamlam, waa ahlyaman. Ahlyaman annaga iyo wixii nala midka kulli ahlyaman ayaan nahay, oo dhankan wixii koonfur ka soo xiga, Kacbada ka soo xiga ayaa ahlu Yeman ah. Dhankaas ayagana waxaa weeyaan iyo ahlu Yalamlam, ilaa 100 kilomitr ay u jirtaa magaalada Maka. Tan u dambaysa waxaa weyan Juxfa liahli Shaam, ahlu Shaam oo muxuu aha Suuriya iyo muxuu ahaa Filistiin iyo Lubnaan iyo Urdun iyo xitaa qolyahan muxuu ahaa ahlu Tabuk, Sacuudiga dhankiisan muxuu ahay waqooyi dadkaa jira iyo kulli ayagana muxuu ahaa halkaasay ka soo xirtaan way. Ahlu Shaam ayaa iskale, ayana halkaasay ka xirtaan Juxfa. Marka afartaas meelood ayaa laga xirtaa marka xajka. Meel shanaad ayaa jirta oo laisku haaya, ma nabigeena jideeyey sal allahu alay ali wasalam mise Sayid Cumar ayaa jideeyey? In uu Sayid Cumar jideeyey radia allahu tacala anhu ardaa mawjuuda fi saxiixayn. Nacam, waqata waliahli alciraaq daatu cirq, daatu cirq. Riwaayaat sunanka ku sugan qaarkood waxay caddaynayaan in wakhtiga nabiga sal allahu alay ali wasalam laftirkeeda ay jirtay, inkastoo sixadii laisku haya ma saxiix ma min saxiix man wamaa ilaa dalika. Cala alcumuum, xitaa hadduusan nabigeena jidayn alayh salat salaam, Cumar baa jideeyey. Cumarna nabigeena wuxuuna faray sal allahu alay ali wasalam in lagu daydo, calaykum bisunatii wa sunat alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi, caduu calayha binnawaajid. Marka afartaas meelood ayaa waxaa weye mawaaqiidda ah. Meeshaan shanaadna waxaa weeyaan Sayid Cumar radia allahu tacala anhu arda ayaa jideeyey. Xadiidka marka 218aad, can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam waqata wuxuu u waqtiyey, u jideeyey, liahli lmadiinati, ahlu Madiina, Dalxulayfa, Dalxulayfa, waliahli Shaam, ahlu Shaamna Aljuxfa, Juxfa meesha la yihahdo. Raabiq ayaa hadda laga xirtaa. Juxfada waa magaalo laga guuray, meel Raabiq la yihahdo ku aadan. Waliahli Najdin, ahlu Najdina Qarnu lmanaazil, Sayl alkabiira loo yaqaana maanta. Waliahli Yaman, ahlu Yaman Yalamlam, ayaga magaceeda ay wada sidataa. Nacam. Wa qaala nabigeena wuxuu yidhi sal allahu alay ali waslam, hunna boosaska ayaga ah, lahunna dadka loo magacaabaya iska lah. Dulxulayfa waxaa iska lah ahlmadiina, Qarna almanaazil ahla Najd. Huna lahunna dadkii loo magacaabaya iska lah. Iyo waliman huna lahunna iyo maxaa idin qoran? Waliman ayaa ka maqan marka ragga qaar. Waliman huna lahunna waliman waa markaas Waliman baa ka maqan. Hunna mawaaqiidda ayaga waxaa iskala lahunna dadkii muxuu ahaa loo jideeyay ayaa iskala, oo qolo walba meesha loo jideeyay ayaa iska ay leeyihiin. Iyo waliman dad baa iskala ataa yimaado calayhinna mawaaqiidda ayada imaado oo min hayri ahlihinna dadkeedii aanan ahayn, dadkoodii aanan ahayn, oo min hayri ahlihinna miman qof ayaa muxuu aha iskala araada doonay alxaja xaj aw alcumrata cumro doonay. Waman kaana qofka ahda duuna dalika mawaaqiidaas afarta ohon sheegnay qofka ka sokeeya oo Maka xaggeed ka soo xigana, fa min xayu ansha'a meel alla meesha xajka uu ka bilaabay ayuu ka bilaabayaa weeyaan. Meesha uu jooga, fa min xayu ansha'a meesha xaj uu muxuu kaga soo dhacay meesha uu joogo ka bilaaba. Amaba aad ka soo socotay kadibna adoo muxuu Maka kusoo dhawaaya waxaa kugu soo dhacay inaad xajiso ama cumraysato, min xayu ansha'a meeshuu ka bilaabay weeyaan. Xataa ahlu Makkata, ahlu Maka xitaa min Makkata Maka ayay ka xiranayaan xajka weeyaan. Saasuu nabigeen sal allahu aleh ali wasalam. Idan mawaaqiidaas ayada waxaa iskale dadkii loo magacaabay iyo qof alla qofkii soo mara adoo muxuu ahaa tuulo ka fog Madiina oo ka baxsan oo dhanka koonfureed ka xigta, waqooyi ka xigta ayaad joogtay, kadibna waa damacday. Annaga nafsa shay hadda Yalamlam liahli Yaman, ahlu Kenya marka iyo Soomaaliya, Etoobiya iyo muxuu ahaa maxay samaynayaan ayagana? Waliman ataa calayhina ay noqonayaan miman araada alxaja walcumra. Nacam. Xadiidka 219aad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma qala wuxuu yidhi Cabdillah ana rasuula allahi sala allahu alay slam nabiga qaala wuxuu yidhi yuhillu waxay ka xiranayaan ahlu lmadiinati, ahlu Madiina min Dulxulayfay ka xiranayaan, wa ahlu Shaamni min Aljuxfa ay ka xiranayaan, wa ahlu Najdina min Qarn ay Qarn Manaazil bay ka xiranayaan. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi wabalaganii waxay soo gaaray oo saxaabada qaar iga soo gaaray ana rasuula allahi sala allahu alay slam nabigeena qaala wuxuu yidhi wayuhillu waxay ka xiranayaan ahlulyamn, ahlulyamna min Yalamlam, Yalamlam bay ka xiranayaan weyaan. Baabun maa yalbisuhu almuxrim min athiyaab. Qofka muxrimka ah oo xajka xiranaya dhar muxuu xiranaya? Ma qamiisuu xiranaya, ma cusmiyuu xiranaya, ma shaaruu xiranaya, muxuu xiranaya? Xadiidka 220aad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rajula nin baa qaala wuxuu yidhi yaa rasuul allah yow, maa yalbasu muxuu xiranayaa almuxrimu qofka muxrimka ah min athiyaabi dhar ahaan muxuu dhar u xiranayaa? Saasaa nabigu weydiiyey. Dharka uu qofka muxrimka loo ogolaya inuu xirta nabi allow muxuu yahay? Cabdullahi bin Cumar baa weydiiyey nabiga. Faqala nabigan wuxuu yidhi laa yalbasu ma xirto alqumusa qamiis ma xirto, ama shaar ha noqdo halkaa jooga ama qamiiska dheer ha noqdee kow, wala alcamaa'ima cimaamadna ma duubta, wala saraawiilaat sarwaallana ma xirto, wala albaraanisa koofiyadaha khamiiska ama shaarka ku xiranna ma xirto oo ku talan. Baraanista waa koofiyadda ku talan qamiiska amaba shaarka ama kootiga ku talan weyaan. Baashaan muxuu aha ku xiran saa loo sataa burnus la yihahdaa. Wala alkhifaafa khufna ma xirto, sogsaanta iyo wax lamidka weeyaan, ilaa axadun qof oo laa yajid aanan helaynin naclayni laba kaba aan helaynin, falyalbas ilkhufayn labada khuf ha xirto, waliyaqtachumaa ha ka jara asfala min alkacbayni hanqawyada meel ka yara hoosayso ha ka gooya inta ka koraysa weyaan, oo saas kor ha usoo jara. Muxuu aha labada hanqaw inta ka hoosaysa haduu ka jara muxuu xiranaya marka? Kaba muxuu aha khufnimo waa ka baxaya. Waliyaqtachumaa ha ka jara asfala inta meel ka yara hoosaysa min alkacbayn labada hanqow meel ka yara hoosaysa ha ka jara weyaan, oo inta ka koraysa ha ka bixiyo. Walaa yalbas yuusan xiran min athiyaabi dharka shay-an shay oo masahu u taabtay zacfaraanun zacfaraan aw warsun, waraska iyo zacfaraanka waa isku dhow yihiin weyaan, laba shay oon aad u kala fogan weyaan. Nacam. Walilbukhaari waxaa ku sugan walaa tantaqib yaynan niqaab xiranin almuxrimatu gabadha ixraamka xiran oo muxrimadda niqaab yay wejiga saaranin weeyaan. Walaa talbas yaynan xiranin alqufaazayn sogsaanta galoofyada gacmaha la gashto, gacmaha bahlaan la geliyo yaynan xiranin weeyaan. Xadiidka nabigeena sal allahu alay ali wasalam waxaa Cabdullahi bin Cumar wuxuu leeyahay nin baa nabigeena wuxuu weydiiyey nabi allo qofka muxrimka ah muxuu xiranaya? Waxa la xiranaya waa badan yihiin marka aad bay u badan yihiin. Sidaa darteed nabiga wuxuu koobay waxyaabaha la xiranaynin, almaxduuraat maxsuura waalmalbuusaat waalmasmuuxaat kaiira, waxyaabaha la xiran kara oo la ogolya aad bay u badan yihiin. Lidalika nabigana sal lla ly slam wuxuu u koobay inta aan la ogolayn. Wuxuu caddeeyey nabiga sal ll slam inuusan qof shaar ama khamiis usan xiran karin, kadalika cimaamad uusan duuban karin, madax waxba aan la saari karin, waa sarwaalla aan la xiran karin, kadalika aan koofiyadan ku talan shaararka aan la xiran karin amaba khamiisyada ku talan, khofka aan la gashan karin. Khofka waxaa weeyaan waa kabaha bahal noociisa oo taqaanaan khufka waa taqaanaan. Qolyahan Bakistaanta iyo Hunuudda ayaa hadda aad wadato, qolyaha tabliiqood aragtana filaya. Qofkii raba inuu khuf arka qolyahan tabliiq ayaa xirtaani haka muxuu ha arka weeyaan. Qolyahan khamiisyada iyo gada muxuu ahaa cimaamadaha laftirkooda sooma hayaan, sooma iibiyaan, waa laftirkooda way hayaan filaya.
Marka khufafka waa noocaas. Qofkii ka marka kab aan heli karin oo kablaan ay hayso, khufna haysta, muxuu samaynaya qofka asaga wuu xihan karaa, laakiin inta hanqowga ka hoosaysa, meel yaroo hanqowga ka hoosaysa ka jara oo intaa hoos ha wata weyaan, oo qaybtan kore ha fujiyo weeyaan. Waxaa noo imaan doona xadiid marka nabigeena sal allahu alay waslam uusan qaydaynin, Ibn Cabaas uu warina, kana Ibn Cumar baa wariyey. Marka asheekh Alcuthaymiin iyo rag badan waxay leeyihiin xadiidka waa mansuukh, xadiidkan qaciga ah oo in kabti bahasha la ceebeeyo oo la jara waa mansuukh bay leeyihiin, raximahum allah raxmatan waasica. Nacam, kadalika gabadha waxaan loo ogoleen niqaab inay xirato. Waxaad arkaysa xajka marka la jooga niqaabkan caadiga gabdhaha ay wataan, gabdhaheeni sida caadigeeda u wataan, miiqadhiga ku waajibi marka waa rafaadayaan. Arrinta iyada ha laga ilaaliyo, oo arrinta iyada diin ma ahan qofka inuu muxuu ahaa niqaab xirto ood ku tunta axaadiistan waadix oo cadka, sax ma ahan. Waxaa marka iska dhex gashan gabdhaha noocaas ah in wejiga cawro uu yahay ku tageen oyna aaminsan yihiin. In badanoo culimadan ay ku tageen, qaarna waxay leeyihin cawro ma ahan, waa masale khilaafi oo dee oo iska taqaanoo dheerayd, wejiga ma cawra mise cawro ma ahan. Cala alqowli biannaha cawra, inay cawro tahay ayaa macmuul ahoo niqaab loo xirta sooma. Arrinta ayada iyo in xajka marka la gaara wejiga muxuu aan la saarin, sidee loo jamcinaya marka? Wejiga waa cawra, in la dadana waa waajib. Ayib, in wejiga la baneeyana in wax la saarana waa muxaram, oo nabigan u diiday sal ll slam, maxduuraat ixramka ay ka mid tahay. Maxaa la samaynaya? Caaisha radi allahu tacala anha ayaa daawo noo keentay. Caaisha um lmuminiin daawo noo keentay, waxay leedahay waxaan ahaynay wejiga kuu fayto markaan xaj ku jirno, wejigaan iska faydan jirnay. Markii marka ay ragna soo maraanna maro yaraan madaxa intaan saa kor u saarna ayaan sii daysan jirnay, madaxa intaan maro saa u saarnaan sii daysan jirnay. Markay raggii na dhaafaanna wejiga waan faydi jirnay, saasay leedahay. Marka niqaabka waa kan bahalka indhaha loo sameeyo u samaysanoo saa loo xiro oo amaba ha wada dado oo wejiga muxuu ha wada dado ama indhihii ha banneeyo, wejiga ayaa loo sameeyeyba, waa qayb u samaysan wejiga. Laakiin marada ay Caaisha samayn jirtay oy saaran jireen muxuu ahaa madaxa go-an iska caadiga ah iyo muxuu ahaa weeyaanoo qofka inuu muxuu ahaa dumarka haweenayda ah mara iska caadi ah ay madax kor ugu saarnaato, maradaas marka oon xirneen oon muxuu ahaa wejiga u samaysneen ay saarnaato, maradaas marka iska faydnaato, markii ay ajaanib ay muxuu ahaa ay la kulanta kadibna ay sii dayso, markii ajaanibtu ay dhaafaan ay iska faydo weeyaan. Waa noocaas. Ee ma ahan in bahalkii niqaabka laftirkiisii tartiib muxuu ahaa uu ku xirnaado, kadibna markii ajaanib aragtana ay gabadha ay saa u sii dayso, kadib markii muxuu ay ka tagaan ay saa sax maahan. Tan kale ajnabi maba la huraayaba xajka hadda dadka waa kumanaan, yacni min bidaayat alixraam ila alintihaa oo kula socda ajnabigii, rakbiga basku kula saaran yahay oo kula socdaa. Marka waa ina gabdhaha ay ku talagalaan maro yar oo muxuu ahaa madax saa u saaran oo weliba madow muxuu ahay saa u saarnaato, kadibna ay muxuu ahaa saas un. Marka waa wax yar dhib badan, laakiin kolleyba lama ogola niqaabka weyaan, aadta looga baraaruga, dhiig badan baa waajibi. Xadiidka 221aad, can Cabdillahi bni Cabaasin waxaa le radi allahu tacala canhuma qala wuxu Abdillahi bni Cabaas: samictu waxaan ka maqlay rasuula allahi, samictu nabiya nabigaan ka maqlay sal allahu aleyh ali wasalam yakhtubu isagoo khudbayna bicarafaat, Carafa iyadoo la joogo ku khudbayna nabigaan maqlay. Wuxuu le nabigeenna: man lam yajid naclayni, laba kabood qofkaanan helaynin oon heli karin, falyalbas ilkhufayn, laba khufaa xirta weeyaan. Xadiidka kaan sheegay kan weeyaan. Waman lam yajid isaaran, qofka hoosgunti aan heli karin oo mara hoos uu ka xirta oo ma haysaninba, muxuu samaynayaa? Falyalbis isaraawiil, sarwaal ha iska xirto haddii wax aadba haynin. Laa yukalifu allahu nafsan ila wuscaha fattaquu llaha ma statactum, saas weeyaan. Xadiidka 200. Laakiin qof suuragal ma noqonaysa qof xaj aaday oo tiga diyaaradeed bixiyey oo waxaa weyaan intaas maray inuu sarwaalaan inuu muxuu ahaa go uusan iibsan karin, suuragal ma noqonaysa? Ya waa yar culustaan u malaynaya. Marka baabkaas waa baab kolleyba waqtiga asaga ahaa diyaarad iyo waxa dheer ma jiri jirin, dadka xajin jiray xataa dad meelaha iska jooga oo muxuu ahaa awrtooda iska soo raaca oo qaar soo lugeeya oo xaalad culusa lagu jiray, aad u culus. Nacam, alxamdulillah, haddana ilahay fadligiis wixii waasic ay noqdeen. Xadiidka 222aad, can Cabdillahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma ana talbiyat rasuuli illaahi sala allahu alay slam, rasuulka alle talbiyadiisa oo labayk allahuma labayktiisa waxay ahaan jirtay: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Labayk allaahuma labayk, rabbi waan ku ajiibay, ajiibitaan ajiibitaan daba taallo. Labayk waan ku ajiibay, laa shariika wadayna laka kuma sugnaanin, labayk ku ajiiba rabbiyow, ina alxamda mahadoo dhan iyo wanicmata nicmo iyo abaaloo dhan laka aday ku sugnaatay, Iyo walmulka boqortooya, laa shariika wadayna laka, adig kuma sugnaanin. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cumar, wa kaana Cabdulahi, qaala wuxuu yidhi raawigii, wa kaana Cabdullahi bn Cumar wuxuu ahaa yaziidu mid biiriya fiiha iyada labayka labayka wasacdayka waalkhayru biyadayka waalraqbaa'u ilayka waalcamal. Wuxuu dhihi jiray Cabdullahi bn Cumar, uu ku ziyaadin jiray labayka labayka, ilaahw ku ajiibay ku ajiibay, wasacdayka, khayr oo dhanna aduu muxuu ahaa ku sugnaaday, waalkhayru khayr oo dhanna biyadayka, labada gacnood ku sugan yahay, iyo waalraqbaau alraqbatu qasad iyo muxuu aha wax in laga damca oo wax laga raadiyo, muxuu ahaa wanaag muxuu laga sugana xaggaada ay ahaatay, ilayka xaggaada ay ahaatay, walcamalu camalkana darta ayaa loo qabtaa. Intaasuu ku biirin jiray. Marka talbiyada siiqadeeda labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Saas ayay talbiyada nabiga dhahan jiray sal allah alay wasalam. Saxaabigaana min baabi alijtihaad ayuu intaas ku biirin jiray oo ah labayka labayk wasacdayk walkhayru biyadayk walraqbaau ilayk walcamal, saasuu ku dari jiray radia allahu tacala anhu arda. Fadal. Nacam. Arrintan marka oo cibaaradan uu ku dari jiray ninka la yidhahdo Cabdullahi bin Cumar, Cumarna way ka sugan tahay radia allahu tacala anhu ardaha. Cumar ayaa kaga horrey, aabihiisu kaga dayday marka. Nacam. Xadiidka 223aad, wakhtigana ficlan aad buu hoos soo galay. Xilliyadii hore waxaan heli jirnay saacad iyo ziyaado, hadda taqriiban waqtiga aad buu u yaranhayaa. Marka la dulqaato insha allahu tacala, ashaa in la dahya laga yaaba. Xadiidka 223aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabigan wuxuu leeyahay: laa yaxilu uma banaana limra'atin haweeney tu'minu billahi alla rumaysay walyowmi alaakhiri maalinta aakhira an tusaafira inay safarta masiirata yowmin maalin inta loo socday waleylatan habeen ilaa wa macaha xurmatun ay maca dii maxram, qof maxram ah ama ninkeeda ama qof aanan geynin oo guur aad u qabanaynin inay la socoto mooyaan habeen imaanin yaynu safrin weyaan. Saasuu nabigena sal ll slam. Wa fii lafdi Albukhaari: laa tusaafir yayna safrin yowman maalin waleylatan habeen ilaa maca dii maxramin, maxram inay la socoto mooyaane. Xadiidkan waa xadiid khatar ah, runtii wax badan oo ganacsi ah oo hadda lagu jirana khatar gelin kara. Gabdhaha muslimaadka ah oo businesska lah oo zakada bixiya oo khayrka badan la imaado, laakiin maxram la'aan habeen imaanin safrayaan, waa ishkaal. Xaaraan ma taabanayso gabadhi, ma ogola muxuu ahaa inay haba yaraato wax isdaba mariso, zakadii kuma baaqato, khayr ayadaa u horeyso. Laakiin markii ay noqoto in la safro, Bangkok ay aadaysaa, bil ay soo maqnaanay, waxay aadaysaa muxuu ahaa Dubay, waxay aadi muxuu ahaa meel walbay aadaysaa, Shiinihiya la aadi, wamaa ilaa dalika. Nacam, arrinta ayadaa xaaraan weyaan, ma bannaan. Hada muxaram, arrin bannaan ma ahan. Kharash kasta ha gala, ha kaxiisato wiilasha ay dhashay ama ninkeeda ha kaxiisato. Nimanka waa laga yara shakisan yahayo gabdhaha asraartooda inay ogaadaan muxuu aha wixii dhaqaalihii ay ogaadaan baladida umaynaya. Haddii ay ka shakinaysa nimanka marka ay aada u rabin inay waa ragga damac badan yihin, waana ka xoog badan yihin dumarka, mogta khatar waa. Marka wiilashii iyo muxuu ahaa walaalihii iyo abtigii iyo meelaha wax una raadsadeen qof noocaas oon waxbana ka damcaynin, ayadana ay ka adag tahay ninka haaliban dumarka, inkastoo dumarka beryahan umayna ayagaa. Marka alcumuum baabkaas muxarama, lama ogola ikhwaani, xaqiiqatan ha lagu baraarugsanaado, gabdhaha muslimaadkana ha ku baraarugsanaadeen, arrin saxna maaha. Nabigeena sal alla alay slam waxaad garanaysaan in nin saxaabada ka mid a jihaad uu baxay, lagu qoray gruuba lagu qoray jihaadna, waad garanaysaan wanaag uu leeyahay. Marka maca dalika nabigeena wuxuu xadiidkan u sheegay macnihiisa. Markaasuu nabi alle wuxuu yidhi: islaantayda xaj ay aaday, xaj iyadana khayr ay u socotaa xaj, anna waxaa laigu qoray muxuu duulaan fulaan. Markaasaa nabig wuxuu yidhi sal slam: xuja maca imraatik, ka har jihaadkii iyo xagga lagu tuuray, islaantaadi ka xaj la-aadaa la yidhi. Waxay u socota waa xaj, la xajiyaa la yidhi. Marka famaa baaluka marka business iyo wax la mid ah. Arrinta ayada ikhwaani waa arrin khatar ah. Arrinta ayada ha lagu baraarugsanaado, muslimaadkan ha ku baraarugsanaadeen, han la isku baraarujiyey. Arrin la ogol yahay arrinta ayada ma ahan. Waxaa weeyaan kasabka aad xataa ka kasabta arrinta ayada muxaramka ah, ilan safarka waa safar muxarama, su'aal ay geli karta, calaama su'aal hadda malihi waa muxaram, laakiin waa arrin khatar ah. Marka arrinta ayada aad ha loogu baraarugsanaado. Fasaadkan waa tiro batay, waa halis, dumarka waa ducafa, in la mxuu la khiyaamo ama qalbigooda la leexiyo wax aad u fudud, waa aad u fudud, aad u fudud sida dhabta ah. Soomaalida waxay dhahaan caqli dumar waa laba kadaloob, ya laba jeer haddii un loo kadaloobsado in rag oo yara aftahana bad muxuu ahaa khalaas waa saasay dhahaan. Marka soo saas ma saas lama dhihi jir. Marka waa halis baabka asaga yaan muxuu ahaa la hilmaamin. Jazakum Allah khayran.
Nacam. Baabka baabulfidya, qofka xajka gudana haddii aad maxduur shay aan la ogoleyn uu ku dhaca ama shay waajib uu ka taga, fidyada laga rabo ayuu halkaan u baab yahay weyaan. Xadiidka 224aad, can Cabdillahi bni Macqil raximah llah qaala wuxuu yidhi: jalastu waxaan fadhiistay ilaa Kacbin Cujrata ayaan la fadhiistay. Fasa'altu waxaan weydiiyey can alfidyati, fidyada ayaan wax ka weydiiyey. Fa qaala wuxuu yidhi: nazalat waxay kusoo degtay fiya, anaa igu soo degtay, khaasatan gooni ahaan. Wa hiya aayaddaana iyo xukunka asaga ahna lakum adinka waxay idin tahay caamatan, xugun caamuu idin yahay weyan. Anigaa igu soo degtay gooni ahaan, laakiin adinkan caamay idin noqotay. Xumiltu waxaa lii keenay oo liisoo xambaaray ilaa rasuulilah, rasuulka Allah lii keenay sal allahu aleyh wasalam. Waalqamlu injirti ay yatasaaqatu ay iga daadanaysa, ay kusoo daadanaysa calaa wajhi, wejigay injirtii ay iga dareeraysa weyan, saa u da'ays aad muxuu ahaa wasakh badan iyo dhib badan baa ninka la kulmay. Injirtii marka saas u yaacayso, waana xaaji, xajkuu xiran yahay, timihii inuu taabto lama ogol ninkii. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi: maa kuntu ma ahayn araa mid arka oo u malay alwajaca xanuunka iyo injirta iyo dhibaatada balaqa bika inay kula gaartay maa araa waxa muxuu aan arka ama maa araa waxaan arka dhib intaan la eg oo injirna ay kugu qabatay ama ay kugu qaban karto uma qaadanin, imtixaan baa kugu dhacay. Aw ama hadalka lagu laabaya ama amaba aw amaba maa kuntu maanan ahayn uraa aljahda dhibaatada mid u arka balaqa inuu gaaray bika adiga maa uraa wixii lii tusiyey ama araa waxaan arka weyaan, dhibka intaan la eg inuu ku gaaray maba malaynayno nabiga sal alla alay slam. Atajidu ma helaysaa shaatan neef ari ah, ri ma helaysaa weyaan. Qultu waxaan idhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi: fasum alaaata ayaamin, 3 maalmood soon, aw acim waxaad quudisaa 60 masaakiin, sittata masaakiin, lix miskiin wax quudi weeyaan. Likulli miskiinin miskiin la arkaba nisfa saac, saac niskiis, 2 kiilo iyo bar hadduu xataa saac hadduu yahay saaci meequu noqonayaa? Kiilo iyo rubuc, kiilo iyo rubuc, kiilo iyo rubuc, haakada saas weyaan, lix miskiin. Nacam. Wa fii riwaayati riwaayadna fa amarahu rasuullah, nabiga wuxuu faray an yucima inuu quudiya sala allahu alay wasalam farqan hal dembiil bayna sittati masaakiin, lix miskiin inuu ka quudiyo hal dembiil oo muxuu ah timir iyo wax la mid weeyaan, oo yuhdii shaatan amaba neef ari ah oo hadiye bixiyo u gowraca weeyaan, aw yasuuma alaaata ayaamin ama 3 maalmood inuu sooma. Qofka marka maxduur ixraam la imaado ama waajib ka taga waxaa laga rabaa neefkaas iyo wax lamidka weyaan. Weliba maxduuraadkan hadda aan sheegayna waa qofka, cafwan, fidyada la sheega waa qofka maxduur ku dhaca weeyaan, qofka maxduur waxaa loo diiday ku dhaca weeyaan. Baabu xurmati Makata, magaalada Maka xurmada ay leeda u baab yahay weeyaan. Can Abi Shurayx Khuwaylid ibnu Camr Alkhusaaciy Alcadawiy, ninkaas anahu ninkaas radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi licamr ibnu Saciid Alcaas, ninkaas oo amiir u ahaa magaalada Madiina, wa huwa isagana yabcau uu u bixina albucuuha, dad muxuu ahaa duulaan ayuu u bixinayay ilaa Makata, magaalada Maka. Ninkaas magaalada Madiina amiir ka ahaa, kadibna magaalada Makana waxaa haystay ninka la yidhi Cabdullahi bni Zubayr. Ninkan Saciid marka wuxuu Camr ibnu Saciid wuxuu bixinayay ciidan si magaalada Maka looga qabsado Ibnu Zubayr oo loola dagaalamo ayuu ciidan u bixinayay. Markaasaa ninka la yidhi Abi Shurayx oo saxaabi ahaa, Khuwaylid ibnu Camr, ayaa wuxuu yidhi: iidan lii ayuha alamiir, war amiirow ii idin, amiirkan muxuu ciidamada ku guraa magaalada Maka xaggeed uu guraa ow ii idin an uxadidaka inaan kuu sheega qowlan eray iyo hadal oo qaama uu la istaagay bihi erayga asaga ah rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga uu la istaagay. Nacam, uu la istaagay, aan kuu sheega iidan weeyaan. Alghad berri oo min yowmi alfatxi, maalinta magaalada Maka la furtay maalinta ka dambaysay aroorteed uu la istaagay aan kuu sheegay, dhegayso. Fasamictuhu nabiga waxaan ka maqlay, fasamictu waxaa maqlay hadalka asaga ah, erayga asaga ah, udunaaya labadayda dhagood ayaa maqlay. Wa wacaahu qalbii, qalbigaygana muxuu uu xifdiyey. Wa absaratu caynaaya, indhahay labadeeda indhoodna muxuu ahay saasaan ugu hayay markuu nabiga sheegay sala allahu alay ali wasalam. Xiina goortii ayuuan indhaha ku hayay takallama uu ku hadlay bihi isaga annahu nabigeena xamid allah, ilaahay buu mahadiyey, wa afna caleyhi, waana ammaanay. Uma qaala wuxuu yidhi: ina Makata, Maka xaramahaa Allahu, ilaahay baa xaram ka dhigay, tacaalaa kor ahaayey, yowma maalin buu xaram ka dhigay khalaqa uu uumay asamaawaati ciraryaal iyo walarda arada uu uumay ayuu ilaahay xaram ka dhigay. Walam yuxarimha annaasu, dadkan xaramkama aynan dhigin, ilahay baa xaram ka dhigay weyaan. Maalintaas samaawaadka iyo arooyinka la abuuray ayuu ilahay xaram ka dhigay. Falaa yaxilu uma banaana limri'in qof yuminu rumaysan billaahi alla weyni walyowmi alaakhiri, maalinta aakhira, qof muslina uma looma ogola an yasfika inuu daadiyo biha iyada daman dhiig inuu ku daadiyo lama ogola. Walaa yacdida inuu gooyo biha iyadana shajaran geed ka soo baxay Oo geed bini aadan uusan abuuray aan ahayn, geed alla uu muxuu soo bixiyey oo bini aadan uusan gacan ku lahayn inuu gooyana looma ogola. Laakiin middan bini aadanka ay tallaalaan ayada in la jarjaro oo la qurxiyo ama jidka laga leexiyo ama dhib malaata ayada weyaan. Nacam, sida ay sheegayaan muxuu ahaa culimada raximahumullah raxmatan waasica. Fain axadun qof tarakhasa hadduu ku ruksaysto uu ku bannaysto biqitaali rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga alla dagaalku ku dagaalamay magaalada Maka maalinta la furaayey, hadduu ruqso ka dhigto ood qiil ka dhigto, faquuluu waxaad tidhahdaan isaga, waxaa u dhahdaan: ina Allaha alla weyne qad adina wuu u idmay lirasuulihi, rasuulkiisa wuu u idmay inaa magaalada Maka ku dagaalamo, uu gaalada gacantooda ka bixiy uu idmay. Walam yadan lakum, adinka idinima idmin. Wainamaa adina, alla wuxuu idmay lirasuulihi, rasuulkiisa sala allahu aleyh waali wasalam, saacatan, saacad iyo waqti oo min nahaarin, maalin ka mid ah. Waqad caadat, way soo laabatay, xurmatuhaa, xurmadeedii way soo laabatay iyo xaaraannimadeedii, alyowma maanta, ka xurmatiha bilamsi, shalay say ay u ahayd muxuu ahay xaram ay u ahayd ay maanta xaram u noqotay. Lama ogola in lagu dagaalamo marka weyaan. Falyubaliq, marka haddii arrinta saa tahay, falyubaliq, ha gaarsiiyo, ashaahidu, qofka taagan oo jooga, alghaa'iba. Saxaabadii marka iday joogtay ha gaarsiiyeen alghaa'iba, annagayna gaarsiiyen, waad arkaysaan, alghaa'iba qofka maqan weeyaan. Nacam. Faqiila, waxaa loo yidhi liabi Shurayx, Abi Shurayx waxaa loo yidhi: maada maa qaala laka, muxuu kuu yidhi Camru, Camrun, ninka Camar la yidhahdo oo amiirka ah oo ciidanka ku daldalayay magaalada Maka inuu ku dagaalamo darteed, muxuu kuu yidhi? Qaala, wuxuu yidhi: ani aniga, ana aniga oo Camr ah ayaa aclamu kaaga ogaan badan bidaalika, arrinka asaga ah, minka adiga kaaga ogaan badan weeyaan. Arrinta aad sheegayso Maka in lagu dagaalamay iyo nabiga hadalkiisa iyo howlahaas anaa kaaga aqoon roon. Yaa Abaa Shureyx, Abaa Shureyxow, ina alxarama, xaramka alle, laa yuciidu, ma magangeliyo, caasiyan, qof caasi ah ma magangeliyo, walaa faaran, qof la soo cararay, bidamin, dhiig la soo cararayna waxaa weeyaan ma magangeliyo, walaa faaran bikharbatin, walaa faaran, qof la soo cararay, bikharbatin, khiyaano qof la soo cararayna ma magangeliyo xaramka weeyaan. Sidaa darteed ninkaas Ibnu Zubayra waa nin muxuu ahay khiyaano iyo dhibaato iyo balaayo wata. Marka in la edbiyo oo xaramka lagula dagaalamo wax dhibaato oo ku sugan malahan ayuu iga jawaabu yidhi. Nacam. Xadiidka 226aad. Nacam. Can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu tacala canhuma qala, wuxu yhi Cabdullahi bni Cabaas: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rsulka alle wuxuu yidhi yowma fatxi Makata, maalinta Maka la furinayay: laa hijrata bacda alfatx. Magaalada Maka marka la furtay kadib hijra Maka laga haajiro oo Madiin la haajiro waa dhammaatay. Walaakin warka lagu laabay jihaadun, jihaad ayaa jiri doona, iyo wa niyatun, qof niyad wanaagsan inaad la imaadana way jiri doonta. Labadaba way taagan yihiin, niyada wanaagsan iyo jihaadka, labadana ilaa qiyaami saaca way taagnaanayaan oo nabiga yidhi sal allahu alay ali wasalam. Waid istunfirtum, haddii marka laydin amra in jihaad aad u baxdaan ood weliyil amriga xaqa ah u idin faro, fanfiruu, adinka baxa weeyaan. Nacam, saasuu nabigeen sal allah alay slam. Wa qaala, wuxuu yidhi yowma fatxi Makata, maalin Maka la furinaaye: ina hada albalada, beledkan oo Maka ah, xaramahu llahu, ilahay baa xaram ka dhigay, yowma maalin buu xaram ka dhigay, khalaqa asamaawaati walard, samaawaadka iyo arlada maalinta uu khalqay. Fa huwa xaraamun, waa xaram, bixurmati illahi, ilahay xaaraam yeelitaanka waa xaaraam yeelay, ilaa yowmi alqiyamati, maalinta qiyama ilaa laga gaaro weeyaan. Wainahu laa yaxilu, ma banaano, alqitaal, wainahu shani laa yaxilu, ma banaano, alqitaalu, qitaalu, digaal ma banaano, fiihi lagu dagaalamo, liaxadin, qof ma banaano weeyaan inuu ku dagaalamo. Wainahu lam yaxil, cafwan, wainahu shani lam yaxil, uma banaanaanin, looma banaynin, alqitaalu, digaalo, fiihi lagu dagaalamo Maka, liaxadin, qof oo qabli iga horreey, weligiis looma ogolaanin weeyaan. Walam yaxila, umana banaano, walam yaxila lii, lima banayn, ilaa saacata min nahaarin, saacad oo muxuu ahaa maalin ka mid ayaa lii baneeyey weeyaan. Wa hiya saacatii haadii, tanna waa saacadayda oo tan ah ood ujeedaan. Fa huwa waxaa weeyaan Maka xaraamun, xaram buu ku yahay, bixurmati illahi, ilahay xaaram yeelitaankiisa, ilaa yowmi alqiyamati, maalinta qiyaama. Walaa yucdadu, lama gooyo, shawkahu, qodaxdiisa lama jaro. Walaa yunafaru, lama buriyo oo lama cabsigeliyo, saydahu, ugaartiisa lama cabsigeliyo. Walaa yaltaqitu, sooma qaada, luqtatahu, baadidiisa sooma qaado, ilaa man duul mooyane carafaha, haybaariyey amaba yaahiyey amaba muxuuha dadka u sheegay oo yidhi war baadidaasaan hayaa, ay qof saas muxuu u soo qaada mooyane lama qaadi kara weeyaan. Walaa yukhtalaa, lama gurta, khalaahu, cawskiisa qoyan in mxuu xoolaha lagu biisho ama xoolaha la siiyo raashin looga dhiga iyo in lagu danaysto iyo looma gooyo weeyaan. Fa qaala Alcabaasu, Cabaas ayaa wuxuu yidhi, ibnu Cabdilmuddalib: Ibnu cami nabiy sal allahu alay ali wasalam, camu nabiy sal allahu alay wasalam, nabiga adeerkiisa ahaa, ayaa wuxuu yihi: yaa rasuul allahyow, ila alidkhara, geedka idkhir la yidhahda intaanan ka ahayn. Cawska kale dhib ma laha, laakiin idkhir intaanan ka ahayn. Fa inahu idkharka miya liqaynihim, tumaalladooda ayaa adeegsado, tumaalada reer Maka ayaa adeegsada weeyaan. Dadka biraha tuma ayaa muxuu ahaa markay biraha tumi rabaan ay ku shidaan, mxuu birta ay ku shitaan oo geed ay ka dhigtaan. Wa buyuutihim, guryahoodana way ku dataan oo muxuu ahay waxay kaga dhigtaan daditaan ay guryaha ku dataane. Haddii loo diiday marka reer Maka waxaa ku dhacaysa guri la'aan. Qolyihii sancada iyo birihii iyo u samaynayay oy ku noolaayeenna ayagana waxay noqonayaan waxay wax ku shitaan inaan helin. Sida awgeed kaas nooga reeb nabi Allow sala allahu aleyh ali wasalam. Nabiga faqala wuxuu yidhi nabigeena: ila alidkhira, geedka idkhirka la yidhaah ma ooyeen. Idkhirka haddii arabtaan inaad aragtaan sawirkiisa, Googleka gala, waad wada wadataan telefoonada, idkhir ku qora marka qaybta imageka ama muxuu aha sawirada gala, kadibna waad arkaysaan kaafuurka iyo idkhirka iyo geedaha lagu sheega kitaabaha muxuu dhowr dhan. Waxaa weeyaan Google, Sheekh Google waxaa loogu laabta, isaga ayaa muxuu ahaa sawirkiiska arkaysaan. Hada wallahu aclam, wsal allah waslm cala abdi rasuuli mustafa.